Ninka la yidhaha Xasan Sheekh waa ninaan waxbana gacanta ku haynin, xaasidna ah. Meel kastoo markaa uu inaga xanibi karayo wuu inaga xanibay. Xildhibaanka ugu codka badan baa noqonaya haddii Ilaahay nafta ii daayo oo aan tartamo. Waxaan isleeyahay xildhibaan kaa cod badanaya Somaliland ma joogo. Adduunkii wuu arkayaa, iska indhatiri maaya xaqiiqda. Waad ogtay madaxweynuhu siyaasaddii arrimaha dibadda imika siduu ka yeelay, waad ogtay. Waxaa la joogaabaan anigu isleeyahay haddaad halkaa u gudubtay xilligii ay dadkeennu runta isu sheegi lahaayeen, waaqici noqon lahaayeen. Waxaa laala wuxuu kaa gurayaa qof bannaankaa caya. Haddii cayicid wax yeelayso inuu Cumar Dolcaawa muu noolaadeen. Wallaahi inaanan iyo bilaahi talaahi soo gaadheen haddii cay qof bini aadan wax lagaga gurayo. Inkastooy aniga haddana ay dad yidhaahdaan oo aan la kala badinaynin oo yidhahdaan isagaa dadka caaya. Waxa weeyaan markaa de waxay bannaankaasaabay iska yaallaanba. Markaa nin tanaasul loola imanaya iyo nin loodhanaya tanaasul midnaba ma yihiin.
Waa tahay Cismaan.
Dareeri Yuusufa Habar Jeclaabaa beri oo walaalkii oo sheekha saaxiibnay ayaa habeen walba caydeedu usoo fadhiisan jiray France, Baris. War ninkani xaguu ka owdhay? Marka waxa weeyaan dhib ma laha, waxaasi midhima yeelayn. Markaa qoladaa Waddani taageerta ee dowladda iminka taageertana waxaan leeyahay waxqabadka dowladun qora. Dowladdu dhir bay beertay, dowladdu warshad bay keentay, dowladdu caanay samaysay, dowladdu beeray beeraysaa, dowladdu waata intaa samaysay. Laakiin haddaa hebel u jawaabtaan oo hebel caydaan oo mid mas-uula difaacdaan, dhanka kalena waxaa ka imanaya difaac.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaan la joognaa siyaasi rugcadaaya Cismaan Cumar Dool oo muddo badan ka tirsanaa kaadiriinta waaweyn ee xisbiga Wadani, iminkana ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, oo runtii dad badan oo shacabka reer Somaliland ay yaqaanaan. Ugu horreyn waa kusoo dhaweynana, Cismaan.
Waan ku salaamay Rabiilow, adiga iyo telefishinka CBA iyo dadweynaha waraysigan daawan doonaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Waanad mahadsan tahay inaad waraysi igu timid.
Siyaasi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, siyaasi Cismaan Cumar Dool. Bal maalmo dhaweyd waxaa jiray xurguf deegaankaaga oo golaha wakiilada u sharaxan tahay. Waxaa jiray in muuqaalo badan meelaha ku baxeen. Bal xurguftaasi ma soo afkooday? Maxay ku dambeysay?
Aad baan kuu salaamayaa. Ismaan lahayn su-aashaasu ku bilaabayaa. Waa iska caadi oo waddankanna waa iska caadi, waddankeena iyo dhaqankiisa waa iska caadi in dadku ay saraxaan, in ay reeraha xaggooda buuq ka yimaado, in arrintaasi markaa waxaan isleeyahay meel fiican bay maraysaa. Horta dadkunbay la mid tahayoo dadka Somaliland unbay la mid tahay oo wax uguba iyo wax cusub maaha. Way jiraan dad yidhaahda annaga hebel baa noo sharaxan, iyo dad isku diida oo lababa ay isdhinac galaan, haddana dad isu tanaasula. Markaa rajo xun kama qabo inay meel wanaagsan ku dhammaan doonto. Laakiin mar haddaad su-aasha ay weydiisay, fursad baan uga faa'iidaysanayaa. Ah, waxaa jiray odayaal arrinta galo qoyskayaga. Odayaashaasi waxay ahaayeen odayaal 15 ah. Markaa waa kuwii yidhi aniga waa lagaa helay. Marka intii ay yidhahdeen waa lagaa helay, hadallaa soo baxbaxay. Hadalladaasina way iska badnaayeen dhinac walba. Markaa xaggayga ayaan halkan doonaya inaan uga faa'iidaysto odayaasha iyo dhammaan reerkaba, ciddii wax iga tirsatay intii waxaasi ay socdeen inaan ka raalligeliyo oon ku idhaahdo waxaa iga tirsanaysaan ama iga soo baxay, anigoo ay dee kulaylku inuu keenay iyo siyaasaddaasi. Haddana waxaan u sheegaya mid caaqil iyo mid suldaanaba iyo mid odayaba inuu arrintaa ay wixii aniga iga yimid xaggayga waan dhoofayaa oo waan tegayaa. Naftuna hadday tagto inay soo noqon Ilaahay baa og, si wax noqon doonaan Allaa og. Marka waxaan halkan ka raaligelinayaa odayaasha wixii hadal iga yimid. Go-aankooda inaan diiday raaligelin ka bixin maayo, go-aankooda inaan diiday, laakiin hadduu hadal iyaga aan qabanayni iga yimid raaligelin baan ka bixinaya.
Siyaasi Cismaan Cumar Dool, bal waagii waad nooga warantay in xaaladdu meel fiican idiin marayso. Miyaad tanaasulaysaa ma arrimo kalaa jira? Cismaan Cumar Dool halku u socdaa se su-aashan imkaan ku weydiiyey, bal sidee adiga kula muuqata?
May, anigu ma tanaasulayo, anaa isu qabayna ninka loo tanaasulaya ahay. Marka la eego da'dayda, marka la eego xaaladda lagu jiro, marka la eego, waxaan isleeyahay cidda inanka ay reerkayagu ay challenge-ka ku keeneen waa inaan aanu ilmaadeernay, isku qoys baanu maaha inaananu kala fognay, waa inaananu ilmaadeernay, aanu saaxiib ahayn, aabbihii aanu saaxiibnay iyo qoyskoodaba, qoysaskayagu saaxiib ahaayeen. Marka may, anigu tanaasul aan samaynaya ma jirto. Waxaan isleeyahay hadday tanaasul noqoto, cidda loo tanaasuli lahaa waa aniga. Waxaanan codsanayaa weliba inay ka shaqeeyaan in aniga ii tanaasulaan ayaan ka codsanayaa. Waayo marka la eego da'dayda, xilliga waxqabadka, waxa dhulka yaalla, waxa weeye waxaan isleeyahay arrimahaas adaa ku iyo markaan xitaa eego codka ii yaalla magaalada iyo dadweynaha Somaliland oo dhan markaan isku wada daro, Hargeysa dadka jooga, gaar ahaan deegaankan ka soo jeedo oo aada u ballaaran sidaan dhowr gooroo hore sheegay, iyo dadka oo dee ilan iskama hadlayaane dhammaantood meeshan maraba dee ilaa hadduu qof iyo laba iyo saddex iyo waxaa yihiin, waxaad odhanaysaa dadku weliba reer Hargeysa way dhib badan yihiin. Laakiin markay meel walba kugu joojiyaan ay kuu dhaartaan ay ku dhahdaan cidaan adigaan u codayn mayno iyo waar annagaaba kuu codaynayna maxaa ku dhibay, waxaad soconaysaa dee waxaa ha baylihinin oo ha dayicin arrimahaas iyo dhiirigelin badan aan u haystay iyo dee anigoo in badan soo shaqeeyo imika doonayo meel golo ah oo wixii aan ka qaban karayaan degaankayga u qaban karayo, dalkana aan u qaban karayo sida laygu yaqaano, aan isleeyahay uma baahni tanaasul. Marka tanaasul ma jiro. Odayaashaas umaan raalli gelinayey iyo aanu tolkanay oo hadduu hadal igaga yimid qadaf oo media ah, laakiin sida kale arrintu waa green light baan haystaa, ayaan ka haystaa. Ilaahay kama haysto, Ilaahay tiisu waa meel naftu gooray bixi si wax noqon doonaan Allaa og, laakiin xagga dadka iyo populationka iyo suuqa iyo magaalada iyo degaankayga waxaan ka haystaa green light iyo Somalilandba.
Marka laga yimaado kala saaristiina iyo idinka deegaankiina, waxaad leedahay aniga mujtamac badan oo deegaankaaba magac ahaan iyo sidoo kale taageer ahaanba aan haystaa intaan laisba gaadhin oo howlo kaleba la gaadhin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xildhibaanka ugu codka badan baan noqonaya haddii Ilaahay nafta ii daayo oo aan tartamo. Waxaan isleeyahay xildhibaan kaa cod badanaya Somaliland ma joogo, waayo dadkana waa marka dadka ay qaar nin raaca daawaabaa maanta ayaa ku arkay damalo Ciise Muuse raaca daawo uu igu dhaartay, wuxuu waan kuu codaynayaayo beri baad iskuul Dacar Budhuq ku yaalla, iskuul Laasgeel baan u jeedaa, ayaan ku arkay buuri inaad contributionkiisa bixiso oo ay dhigtaan kolley ardayda Somaliland unbaa dhigta, laakiin deegaankaasunbay u badantay. Markaa dee nin soo xabada ritay oo dadka wax gashaday deegaankayga iyo deegaamo kaleba ayaanahay. Waxa weeyaan markaa dee waxay bannaankaasaabay iska yaallaanba. Markaa nin tanaasul loola imanaya iyo nin loodhanaya tanaasul midnaba ma yihiin.
Waa tahay. Cismaan Cumar Dool muxuu ku ballan qaadayaa haddiiba doorashadaas lagu dhahdo reerku adiga ku doorteen oo aad ku soo baxdo? Ma laga yaabo halkii xildhibaanada qaar intay marka hore ololeeyaan ay dhahdaan waxaan aan qabanaya, hadhow tolena capacitigii amaba sidii laga rabay noqon waaya?
Wallaahi waxay ku xidhnaanaysaa 82-ka xildhibaane golaha baarlamaanka imanaya halkay u bataanba inay noocay noqonayaan bay ku xidhnaanaysaa. Populationka saameyn buu ku yeelanayaa bulshadu waxa ay rabtay qaabka u fikirto imikaba dowladnimada ku leh, dhaqanka ku leh. Waad ogtahay bulshadeenna. Haddana wuxun baan isleeyahay uun waxyaalo badan oo aan sheegi karo uun ugu yaraan oon Ilaahay doonayaba inaan ugu dhowaado oon idhahdo war waxaas waa qalad iyo waxaa ka daaya ayaa badnan doona baan isleeyahay, sida naftayda ku aqaano oo bulshada danteeduuna kulligooda. Deegaanka i doortayna haddaan u hadlana iyaduna ceeb ma aha, dalkana haddaan u hadlo ceeb ma aha, gudayo dabadba. Laakiin waxaan isleeyahay uun kolley daacad baan ka ahaanaya waxa meeshaa yaalla anigu.
Waa tahay. Su-aashii ugu dambeysay xildhibaannimadaada ku weydiin doonaa, maxaad leedahay dadka maanta wax cad aniga igu doortay, maadaama oo taageero badan aad haysato oo aad adiguna aaminsan tahay in doorashada aad ragga ugu codka badan noqonayso? Kow iyo laba maxaad leedahay marka?
Maya, deegaankayga waxaan igu door way garanayaan oo way garanayaan waxay igu dooranayaan, iyagaa garanaya. Deegaankayga Somalilandna dadka joogaa way garanayaanoo dee horta nin la garanayaanoo la malayn karayo oo la arkay oo dad badan baa ila dhaqmayo, Dadku waa kala qaybo oo qaarna waa oral society, waa dad dee war uun lagu yidhi ama wax lagu yidhi ama wax sawirtay, oo kuwaasina way ka baxaysaa insha Allah. Laakiin degaankayga waxqabadkayga igu dooranayaan ilaa Ceergaabo ilaa Hargeysa, wixii aan qabtay ayay igu dooranayaan oo way garanayaan, waa deegaankan ka soo jeedo. Tan kale Somalilandna waxay igu dooranayaan dee coddii, ma garanaysaa, Somaliland Hargeysa joogtee ka codaynaysa ee aan dee ama musharaxooda la dhacsanayn ama aan musharaxba ku lahayn. Wuu badan yahay ummaddu, Ilaahay arsaaqadiisu way badantahay, lama koobi karo. Deegaanka aan anigu ka soo jeediyo, ardaaga aan ka soo jeedana, 95% ilaa Hawd ilaa Hargeysa way isogyiin oo way maqlayaane. Waxaan ahay ninay ku, haddii Ilaahay idmayo, ay ma garanaysaa ku gowracan yihiin oo iyagu ay saa garteen oo dee waxtarkaygii ogyiin kolley iyo qofkaan ahay bay garanayaanoo gurigiisa ninka laga yaqaano nooca uu yahay, gurigiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, deegaankiisa, waxtarkiisa, qaadhaankiisa, haddii Ilaahay idmayo, horumarkiisa, waxaasaa dee laga yaqaanaayo. Kuwaana waan u mahad celinayaa deegaankayga gaarka ana, ardaagaygana si gaara baan ugu mahad celinayaa. Dan Wadaaga la yidhaahdo isgarabtaag weyn bay imikaba ii muujiyeen markay odayaashaydu yidhaahdeen dee waad ogtahay oo doorasho dee 10 qofa intay dadka ka leegiin waad ogtahay, ama 15 qof. Markaa dee way arkaysay Somalilandoo isgarabtaag weyn bay ii muujiyeen, waanan u mahad celinayaa. Xitaa baan kugu hadday wax walba dhacaanoo noqonba waaye, xildhibaan baan saa ku ahayba sharaftooda iyo Somalilandba iyo Hargeysoo dhanba.
Waa tahay siyaasi Cismaan Cumar Dool, dalka dibadiisna waa degan tahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa tahay oo siyaasiyiin rugcadaayo in badan kasoo shaqeeyey siyaasadda Somaliland baa tahay. Bal ka waran e-visa iyo Somaliland, maalmaha waxaa la hadalaya arrimaha hawada. Bal adigu labadiiba waad ka war haysaayo, dee dalkiina waad joogtaa, dibaddiina waad joogtaa, bal ka waran arrimaha.
Wallaahi arrintaasi runteeda ayuun baynu abbaaraynaa sideedaba, waana arrintaasoo qorana maayo, waa arrimo badan, arrimo badan. Waxaa la joogaabaan anigu isleeyahay haddaad halkaa u gudubtay xilligii ay dadkeennu runta isu sheegi laayeen, waaqici noqon laayeen, ka bixi laayeen waxay beena ay ka bixi laayeen ayaa la joogaa. Enough is enough. Waxa weeyaan xilligaynu run ku noolaan lahayn. Runtuna maxay tahay? Bini aadamka runtiisu waxa weeye maxaad haysaa, maxaad horta gacanta ku haysaa, waxaad gacanta ku hayso sideed u wanaajinaysaa, wanaaggooda marka hore waxaa ku faran, maxaa kaa maqan, waxaa kaa maqan waddadii loo marayey ma u maraysaa, waxa kaa maqani ee aanad gacanta ku haynin miyay saamayn ku leeyihiin waxa aad hayso sidaad ka yeesho, miyay saamayn ku leeyihiin sida aad ka yeesho? Haa, haddaad iminka dukaan yar furato oo goodhiya oo ama dukaan yaroo dabakaaya ama dukaan yaroo wanaagsan aad furato ama dukaan weyn oo supermarketaba aad furato, waxa weeyaan dukaanka dhaqaalihiisa sideed u maamusha, sideed dukaankii u horumarisa, inaad bakhaaro waaweyn oo kala yeelato iyo inaad dukaamo kala furato dukaankaasay ka dhalanaysaa. Marka waxa weeyaan horta waxaynu hayno aynu gacanta ku hayno waynu run isaga sheegno. Markaynu waxaa run isaga sheegno ee aynu wanaajinno ayaynu waxa inaga maqanna iyadana run aynu run iyadana ka sheegno. Markaynu labadaas sheegno, waxaynu gacanta ku hayno aynu ogaanno, ma wanaajinay, maxaynu ku wanaajinaynaa, maxaynu haddaba gacanta ku haynaa. Aan kuu sheego maanta dadkao dhami ha wariyeen oo ha maqlaan, gacanta kuma hayno ictiraaf, aqoonsi caalami oo adduunku internationally ina aqoonsan yahay gacanta kuma hayno. Hadda ma fahamta? Waa in midkaa run laga sheego oo la yidhaahdo aqoonsi maynu haynaa, waa maya, kaasi wuu inaga maqanya soo maaha. Maxaynu haddaba gacanta ku haynaa? Waxaynu gacanta ku haynaa nabadgelyo, waxaynu gacanta ku haynaa dal. Imaka haba waxa maqnaadaan mar baa jirtay, laakiin uu badankiisa gacanta lagu hayay 95% ama 99%. Imaka in baa maqan, inta kale yeelka macnay samaynaysaa, inta joogtaa macnay samaynaysaa. Waxaynu haynaa dal, waxaynu haynaa nabadgelyo.
Waxaynu haynaa dimuqraadiyad iyo doorashooyin aynu gallo oo uu adduunku arkaayo. Waynu ku mahadsannay, waana laa shukra calaa waajib. Marka dhan kale laga eego, inaynu intaa samaysannay waa waxaynu qayrkeen dheernaynu, Soomaalida weliba kale iyo Afrikada kale aynu dheernahay. Okay, waa saddex shay oo muhiima: inaad nabadgelyo haysato, inaad dimuqraadiyad haysato, inaad dhul haysato. Waa saddex shay oo aada u muhiima weeye. Inaad khilaafka yimaada ee gudaheenna yimaada sidaynu ku xallinnaa? Waxaynu ku xallinnaa si aad iyo aad iyaduna u wanaagsanoo ku dayasho leh oo ammaan mudan oo adduunkuna uu inoo ogyahay. Khilaafaadkeennu marka ay arrintu adkaato, ay siyaasiyiinta dhexdooda matalan jiq laysku noqdo, waxaynu leenahay institutionno soo dhex galo, dad kaloo soo dhex galaynu leenahay, oy ka mid yihiin madax dhaqameedku, oy ka mid yihiin culimadu, oy ka mid yihiin ganacsatadu, oy ka mid yihiin bulshada kale rayidka ah. Waa positivekeenna iyo waxyaalaha wanaagsanaynu hayno. Marka arrimaheennu markay xagga siyaasadda ka murgaan, ay siyaasiyiintu murgiyaan, waxa ina kala saare ee xalka inoo keena aynu dadka kala dheernaynu, Afrika dheernaynu, Soomaali dheerna, waxa weeyaan waa arrintaas iyaduna ah. Maxay haddaba taasi waa positive sideskeena weyn, waa dhinaceenna togan. Dhinaceenna tabani muxuu yahay? Dhinaceenna tabani waxa weeye musuq maasuqa kow. Dhinaceenna tabani waxa weeye waxyaalaha adeega bulshada ee aasaasiga ah oo wixii aynu ka qaban karaynaa aynaan ka qaban, halka kuwa privateka ama waxa gaarka loo leeyay ay horumar sameeyeen. Laakiin arrimaheenna inoo waxyaalaha private inoo nolosheenna oo asaasiga ah oo uu kowkaya caafimaadku, wax weyn baa laga qaban karaa. Caafimaadku maanta adduunka waanu jaban yahay, waxaana weeyaan aqoon saraa la bartay. Markaad cusbiteeladeenna eegto, kuweena privateka iyo kuweena publicaaba, waxa weeyaan aad Jigjiga intaasay inoo jirta. Cusbitalka Jigjigay dadkeennu tagaan. Jigjiga aniga markii ugu dambeysay tuulo yar bay ahayd oo qaryada oo waddo quran leh, ma fahamtaa? Maanta waa magaalo weyn, maasha Allah, waa dhulkeennii. Laakiin waxa weeye waynu hagaajin karnaa biyaha magaalada intaa leeg. Waad og tahay, inkastoy ballaaratay, haddana kala badh ama inta badan booyadaa laga cabbaa. 35 sannana waynu maraynaa, waa la hagaajin karaya, ma garatay? Hadda marka aanu soo noqdo, markaa aanu soo noqdo EVC laynama aqoonsanaa. Maxay Xamar hadda markaynu inagu waxaasoo dhan gacanta hayna, Xamar maxay gacanta ku haysaa? Dowladda Xamar ka jirtaa maxay gacanta ku hayaan? Keliya waxay ku hayaan dowladnimadii Soomaaliya ee internationalka ahayd la aqoonsanaa ayay adduunkuna waraaqa iyo documentiyo codes buu ku macaamilaa. Meel laba kama soo gelaysid haddaanad aqoonsi haysan. Maxaa markaa Xamar ay samaynaysaa ama maxaa lagu soo macaamilayay? Waxaa lagu soo macaamilayay matalan nidaamyadii hore inay ahaayeen nidaamyo kan imaka joogay Xamar ka duwan, inay ahaayeen nidaamyo laftana gura xaragadana aan ka tegin, aan Somaliland cunaqabatayn saarin, aan waxyaalo badan laga wada shaqeeyo. Laakiin ninkan imaka jooga waa nin cadowo weeye, waa nin aad iyo aad u liita. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh waa ninaan waxbana gacanta ku haynin, xaasidna ah. Meel kastoo markaa uu inaga xanibi karayo wuu inaga xanibaya. Inuu markaa e visa soo rogo isagu sharciyan buu u leeyahay. Marka international lawska la eegayo, isagu access buu u haystaa, aqoonsi buu u haystaa. Dadka aynu haddaba la macaamilayo ku soo rogayo waxay isugu jirayaan qaar diido indhaha ka qarsada iyo qaar aqbalo oo raaca sharciyada caalamiga ah. Marka dowlad mid hore iyo mid dambe lagu eedaynayaa inay siyaasiyiintu dadka runta u sheegaan baa wanaagsan ma jirto. Waxay dowlad hore qarribtay odhan mayno. Dowladdii Axmed Siiraanyo waxay ahayd dowlad cadowa oon Somaliland ogolayn, oo nimankii wasiirada ka ahaa, shan wasiiroo laysoo bandhigaan arkaya, Maxamed Biixi Yoonis, Maxamuud Xaashi, Xirsi, lama odhanayo oo waa qalad.
Nimankaasoo dhami khaayimal wadanin bay ahaayeen oo waddankii khiyaameeyeen lama odhanayo, laakiin waddo la marayay bay ahayd oo jid loo. Sideedabana Soomaaliya markay burburtay, ha la wada dhegaysto, markay Soomaaliya burburtay wax dowladnimada loo aqoonsanaa, waraaqa Soomaaliya ka soo baxo la aqoonsanaa may jirin. 2012-kii shirkii London ayaa Soomaaliya lagu soo celiyey, ayaa Soomaaliya dib loogu soo celiyey Qaramada Midoobay iyo sharciyada. Wax kastoo markaa ay Soomaaliya lahayd inay la soo wareegto xaq bay ayay saasay sharci ku noqonaysa. Markaan la leeyahay hawaa laga wada hadlayay, dowlad wanaagsan baa berigaa jirtayoo dhiil oo Xamar ka jirtayoo dhiil to dhiil, waayo way ogeen inaynu hawadii intaasoo dhan xukunno. Cadaaw markii dambe way ka baxeen wixii lagu heshiiyey. Marka waxa weeyaan aqoonsigii intan aan sheegay positiveka inoo abaa soo wata, xaqna waynu u leenahay inaynu laakiin isku caynaynu, isku eedayno, oynu dowladdan horena ku sheegno, tii imika tan ka horreysana ku sheegno mid khaayimal waddan ahayd, tii Siiraanyana ku sheegno, tii Riyaalana ku sheegno, tii Cigaalla ku sheegno, waa qalad. Tan iminkaa lagu sheegaya haddii waxaasoo dhan lagu sheego. Marka waxa weeyaan waa inaynu gudaheena shaqaysanaa. Adduunkii wuu arkayaa, iska indhatiri maaya xaqiiqda. Waad ogtay madaxweynuhu siyaasaddii arrimaha dibadda imika siduu ka yeelay, waad ogtay, si fiican buu u wadaa. Adduunkana waa la garnaqsadaa, cay waxba laguma helo, garnaqsi baa adduunka wax lagu hela. Inaad gudahaagana iscaydo, dadka kalena caydo, xal maaha. Waxa weeyaan inaynu sidaas aynu waaqici noqonno. Waxaa timid in madaxweynuhu wuxuu yidhi basaboorka ayaa Soomaaliya inaga dhexeeya iyo isaga keen xidhan iyo furaha iyo hawada, saasuu yidhi, soo ma yahay? Waa runtiisa, waa been maaha. 252 baynu gallaa, waa koodhkii Soomaaliya weeye, muran kama taagna. Labadeena shirkadood imika Telesom iyo Somtelba 252 bay ku shaqeeyaan. Area code baynu leenahay oo 25263 wuxuu ka turjumayaa Hargeysa iyo 65 iyo ay ka turjumayaan ama Burcoo kale ay ka turjumayaan. Waan kugu dheereeyey. Waxa weeyaan waxaasoo dhan basaboorka waad ogtahay, inaga valuega basaboorkeenna waad ogtahay. Inaan run isu sheegnaa wanaagsan. Waa lagu dhoofaa, laakiin dad la danaynayaa ku dhoofa oo adduunka xaggaa laga soo ogolaado in anagu basaboor kalama haysano. Dad matalan invitation helay, dad hay'adi qaadayso, waa lagu tamaa waddamada qaarkood, laakiin basaboor open ahoo furan oo meel kasta lagu tegi karo ama fiisayaa lagu dalban karo maaha. Waad ogtahay maalin walba dadkeenu Jigjigay qabtaan, basaboorray doontaan.
Waa tahay siyaasi, bal xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay jirtaa muddo, haddii Ilaahay beedka leeyahay, 10 bilooda. Bal ka waran waxqabadka xukuumadda, maxaa kaaga baxay?
Waxa ugu weynee xukuumaddu qabatay ee iga baxay waxa weeye, waxna madaxweynahay ku xidhan yihiin horta, waxna sideedaba bulshaday ku xidhan yihiin iyo dowladda la shaqaynaysa. Madaxweynuhu wuxuu ka bilaabay arrinta inuu ciidamadii madaniga ahaa ee faraha ka baxay ciidannimo inuu qarameeyo, isagoo uga jeeday inuu ammaanku sugnaado. Waayo waad garanaysaa ciidamo maleeshiyaada oo meelo kala fadhiyo oo hub haysta, wax kastaa ka dhex dhici karaa. Hebel ina hebel bay dileen, reer hebel ayay Soomaalida, qabaal bay Soomaalidu isku dishay. In sii qaadidda wixii aynu gacanta ku haynay wanaajinteeda.
Ugu dambeyntii, shacabka reer Somaliland fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi shacabka Somaliland fariintaan u dirayaa waxa weeye, sida aan sheegay, inay horta noqdaan dad run ku nool oo waaqici ah. Waxaynu gacanta ku hayno in la wanaajiyo, in lagu daydo mas-uuliyiinta weliba xilalka haysa, in lagu daydo Cabdikariin Axmed Mooge. Haddii aynu isfaqno oo laysmaar, waxaan leeyahay markaa wixii hore ha layska baarkin gareeyo, wixii dhacay, waxaan imaka la hayo ha la wanaajiyo, caafimaadka ha laga shaqeeyo, biyaha ha laga shaqeeyo, dhaqaalaha waxa weeyaan hangulla waxa ina soo galo oo dhamme hadday baxaan, qof waliba hadduu doono inuu gurigan aynu ku jirnay fooqa, aniga islaantaydu waxaanu halkan sidaan u marnay, Ilaahay baa ogaa markaanu dhisaynay 10 sano aanu shaqaynaynay, dhowr iyo toban sano. Markaa in lacagtiisa in waxeenna markiiba aynu kala habaysano sidaa aan sheegayo, oo qofku taajir iska noqdo, Isagoo sanad dowladda joogay, isagoo laba nin walba islaa waa tegaysaaye beerka kasii laab oo waxa yaallaba qaado. Aynu arrimaha iska wacdino, aynu arrimaha iska dayno. Waxay way inagu filan yihiin. Waxa la boobayaa waa caruurteenna dhalanaysa, waxa laga qaribaya waa caruurteenna dhalanaysa. Waad ogtay magaalada jaamka ka jira, waddooyinkii baa la wada dhistay, waddooyinkii ayaa la wada dhistay. Magaalada meel baabuur maro waad ogtay, baabuurtuna way soo degaysaa, waddana lama hayo. Waxa weeyaan cidda biriishada samaynaysa waan u ducaynayaa oo shirkadda Dahabshiil ka mid tahay, Ilaahay khayr ha siiyo, ay dowladda hoose ka mid tahay. War wixii aynu hellana aynu dhaqaalaysanno, wixii horena yaan laysdabagelin. Dadka media anu ka mid baan ahaa, dadka media anu ka mid baan ahaa. Waxaa saamaynta u sameeya dowladda, dowladda ayaa saamayn u samaysa. Dowladdan iminka joogteen anigu aan wax ka dhisay, aan ku soo tabcay, waxaan leeyahay dadka miidiyaha dhegaysanina. Wuxuu doono qofku ha ku hadlo, saamay hay ku caayo, ila mas-uul baad maantoo dhan ha ku caayo, maantoo dhan madaxweynaha ha caayo. Weliba dadkii aanu xisbiga Waddani wada taageeri jirnay waxaan fariin u farayaa: Rabiilow, wixii aynu dadka ku diidi jirnay ha yeelina. Dowladda markuu inan wax ka sheego ha caayina. Markuu nin mas-uula wax laga sheego, idinku ninkii mas-uulka ah way isu jawaabaan. Siyaasiyiintu ha isu jawaabaan, dhinaca raacina oo ila dhinacii kalena dhinac buu yeelanaya, dhinacii kalena isaguna dhinac buu yeelanayaayo qasab. Waad ogtay sidaynu u kala baxnaa, waa si simbeliya baynu u kala noqonnaa, qabiil iyo waa reer hebel iyo. Markaa qoladaa Waddani taageerta ee dowladda iminka taageertana waxaan leeyahay waxqabadka dowladun qora. Dowladdu dhir bay beertay, dowladdu warshad bay keentay, dowladdu caanay samaysay, dowladdu beeray beeraysaa, dowladdu waata intaa samaysay. Laakiin haddaa hebel u jawaabtaan oo hebel caydaan oo mid mas-uula difaacdaan, dhanka kalena waxaa ka imanaya difaac. Mas-uuliyiintana waxaan uga digayaa, anaa media ku jira, anaa aqaana siduu dadka ugu yeeshay influencer. Media ha eegina media. Cabdikariim baan beri ku wuri, Cabdikariim Axmed Mooge, ha eegin media. Haddaad media eegto dadka waad nacaysaa. Marka waxbaba lama eega media. Ya Facebookiina freeze gareeya, wixiinaba iska xidha. Maxaa ka ku yidhahdo hebel baa ku caayayna, hay caayadha, muxuu iga guraya? Wax alaalo wuxuu kaa guraya qof bannaan kaa caaya. Haddii caayo cid wax yeelayso, inuu Cumar Dolcaawo muu noolaadeen. Wallaahi inaanan iyo bilaahi talaahi soo gaadheen haddii cayo qof bini aadan wax lagaga gurayo. Inkastooy aniga haddana ay dad yidhahdaan oo aan la kala badinaynin oo yidhahdaan isagaa dadka caaya, haddana waxa weeyaan ina Cumar Dool inta aan arkay common laygu caaya, intaan arkay mid ii soo fadhiya, way iswada garanayaan. Qof walbana waa saamaxaya badankooda. Marka ninaan isognay laga reebo dadka intooda kale, wax allaale wixii caayay, mid Maraykan iga caaya, mid Faransiiska, mid reer Yuusufa Habar Jeclaabaa beri oo walaalkii oo sheekha saaxiibnay ayaa habeen walba caydeedu usoo fadhiisan jiray France, Baris. War ninkani xaguu ka ogdhay? Marka waxa weeyaan dhib ma laha, waxaasi midhima yeelayn, waan loo jawaabin, dan lagama galo. Weliba imika dadka dowladda u haysta ka shaqeeya taageera, mar labaad baan ugu celinaya, ciddii dowladda mucaaradaysa ha la yaabina. Dee haddaad dadka la yaabto, inagu markaa la yaabka inagu soo noqonaya cid inaga mucaarad kululay may jirin. Marka maxaa dowladda loo mucaaradayaa iyo inaad waxaa ku jawaabto, adeer? Taasna aad baan uga dardaarmayaa. Dowladdana waxaan kula talinayaa inay madaxweynaha behaviorkiisa, wasiiradiisa oo dhan waa wasiiro wanaagsan, isagaa madaxweynuhu doorto dadka la shaqaynaya, isagaa xaqule inuu doorto. Dad baa ka sheekeeya, isku shaandhayn baa soo socota. Ilaahay baa og qofku maalintii meesha loo qoro ka tegaya, wax dhacaya Ilaahay baa og. Laakiin madaxweynuhu dadkaa iminka uu garto xilalka u magacaabo, waxaan ka codsanayaa idinkoo mahadsan oo laga yaaba inaad wada daawataan inaad dhaqankiisa kula shaqaysaan, dhaqankiisa akhlaqiyaadka leh, dhaqankiisa aan ku jirin adduunye boobku, dhaqankiisa tixgelinta leh, dhaqankiisa dhegaysiga ah. Cabdiraxmaan maantoo dhan wuu ku dhegaysanaya, dadkoo dhan buu dhegaysanaya. Ma garatay? Hadda qof walba wuu dhegaystaa, wuxuusna meel bay u yaallaana way u go'ayin. Inaad dadka dhegaysataan, inaydaan bulshada laga cararin, inaad qancisaan, shaqooyinkiina ina wanaajisaan.
Daawadayaal, kaasi waxaa siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland oo waraysi kooban aan la yeelanay. Cismaan Cumar Dool, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga aadna siisay. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Aad baa umahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.